Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen oo aad ka daawataan cunooyinka noocba nooc. Channelka maanta anigaa marti ku ah ma idin dhihi kari, Ifraaxa marti ku ahna idinma dhihi kari. Waxaan rabaa oo keliya inaad soo dhawaataan oo aan halkan waxaan usoo fadhiisanay qoraalka aan soo dhignay pageka YouTube-ka ee aan idinku weydiinaynay cunooyinka aad u baahantihiin Ramadaanka. Jawaabihiina su-aalaha aad soo dirteen ayaan rabnaa inaan idin soo gudbino. Ifraax, marka hore soo dhawowna ma ku dhihi kari, channelka asxaabta kusoo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay asxaabteyda meel kasta adduunyada aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkan. Walaalkay sidoo sheegay Sharma Arka, waa ku faraxsanahay walaalkay sida quruxda badan walaaltinimada ku jirta garabkayga u taagan tahay. Waa kaaga mahad celinaya oo maantana waa maalintii ugu horeysay adduunyada lay wareysto, adaa ugu horeysid, waana ku faraxsanahay oo garabkayga ka muuqatid.
Maasha Allah. Saaxiibayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhiirigelinta joogtada ah ee channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Kuwa subscribe ka saaray iyo kuwa hadeertaan inagu soo biirayaba, waxaad noo saarantihiin madaxa. Waxaad tihiin asxaabteena nagu xiran oo aan ixtiraam uxayno.
Aad iyo aad.
Su-aalaha baan Ifraaxi toos u galaynaa. Ramadaan baa beri bilaabanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Haddii laysku waafaqo. Dadka waxay kusoo weydiinayaan cunooyinka Ramadaanka. Maxaa ku qorshaysan horta Ramadaanka?
Ramadaanka waxaa ii qorshaysan shub iska dhehan ku Adduunyo.
Shib iska dhe kow.
Cuntooyinka Ramadaanka noocba nooc. Yaa asxaabta, bal hadda aan hordhicin asxaabta inta soo weydiisatay commentigoodana waa aragnay, bal commentigooda bal waxay soo weydiisteen bal iweydii markaas siitiyaan
Qofka ugu horeeyo Joseph ah ugu qoran. Ifraax wuxuu ku yiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo sameyso macmacaanka sida keega iyo waxyaabaha la halmaala, dhadhanka iyo qudaarta, waxyaabaha laga sameeyo kasfiska." Waa kaasa, waxaas dhan ku diyaarsan yihiin. Macmacaan iyo dhadhanaan buu isku darsada qofkan.
Maasha Allah. Horta macmacaanka iyo dhadhanaanka waxay fiican tahay in laisku dhex wado oo cuntadana waa markii kow alkurwoka ah cuntid cuntada alkurwoka waxaa la dhahaa cuntada kow ugu horeyso, marka xigo, marka saddexaad berima sugunta teersa aa la dhahaa.
Teersa, aad iyo aad, aha.
Moogtaa teersada macmacaana laga dhigtaa, qudaar aa laga dhigtaa, yaa hedilmadka, maxaa la dhahaa, tufaaxoo kale, liintoo kale, barsembiyo, waxyaalo badan oo waxaa jira oo kala duduwan. Cuntooyinkeena Soomaalidana, Sharma Arko, waa cuntooyinka adduunka ugu fiican ayaan dhihi karaa, maasha Allah.
Marka qofkan wuxuu ku yidhi intaan manoo soo sameyn doontaa macmacaanka iyo kasfiska iyo dhankooda?
Haddii Ilaah yirahdo waxaan soo sameynaa cuntooyin qudaar haddii Ilaah yiraahdo oo bisha Ramadaan oo qof kastana uu jeclaan doono haddii Ilaah yiraahdo, oo waqtiga Ramadaan ku fiican in la cuno iyo waqtiyo kalaba insha Allah waa soo sameynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay. Daawadaha xiga oo ku xiran channelka Ifraax Bashiir Kitchen waxa uu ku yiri: "Ifraaxay walaal, horta waa mahadsantahay marka koowaad, marka labaad gacantaada Allah ku barakeeyo, maasha Allah," ayuu ku dhahay. "Waa aragti wanaagsan. Aniga waxaan jeclaan lahaa," ayuu ku dhahay, "inaad noo soo samaysid waxyaabaha dhandhanaanka iyo qudaarta lagu afuri karo." Qudaarta lagu afuri karo maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan oo kale, annaga badanaa waxaan isticmaalnaa sambuus oo hilib ah, sambuus digaag waa la arkay, sambuus malaay waa la arkay, Sharma Arkaa tahay, sambuus khudaaraa dhiman soo iskugu fiican yahay.
Marka sambuus oo khudaar ah loo samayn doono.
Sambuus khudaara loo sameynaa iyo cuntooyin kale, khudaar kale. Ayadana haddii Ilaah yiraahdo, waa ka heli doontiin insha Allah.
Waayahay, saaxiib, waa mahadsantahay. Waayahay, qofka xiga Ifraaxi wuxuu ku dhahay: "Waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo sameysid macmacaanka gabagabada Ramadaanka." Maxaa kuu qorshaysan macmacaan Ramadaankan?
Ramadaankan waxaa ii qorshaysan haddii Ilaah yiraahdo in cambow kale oo laga suubiyey kareem lagu dhex daray oo aada u fiican, maxaa la dhahaa, lameeniyadiioo kale, waxyaalo badan ayaa ii qorshaysan aan jeclahay haddii Ilaah yiraahdo asxaabteyda aan ku qancin doono ee ayagana ka heli doonaan inaan usoo gudbiyo insha Allah.
Waayahay, qofka xiga Ifraax wuxuu ku dhahay bajiye iyo leleefo.
Waa ware, labada ugu macaan waa juusto. Wallaahi waa la heshiyaan ku dhahay.
Ka waran, ma ku qorshaysan tahay ayagan?
Waa ii qorshaysan yihiin haddii Ilaah yiraahdo. Bajiyaha sanadkii hore wuu ii saamixi waayey, sanadkan insha Allah waa soo gelinayaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Bajiyo oo mid oo keena iyo mid kale oo wadanka oo Aasiyaan insha Allah, labadaba waa soo gelinaa.
Laba bajiyo.
Laba bajiyo oo kala nooca insha Allah.
Sheekada caadi maaha. Waayahay, qof baa wuxuu soo weydiiyey: "Waxaan jeclahaa canjeerada laga sameeyo galeyda Iyo maraq iskaabulada dee taasaa u fudud afurka markii la dhaho.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayay ugu fududahay, beentaa ma aha.
Ayadana?
Insha Allah waa soo gelinaya galeyda canjeero oo hadda ka horna waa soo geliyey channelkayga, iyadoo aad u fiican oo canjeero Etoobiyaanba aadan kaka siina soo samey Sharma Arko, aad u fiican aa ku jirto pagekayga. Insha Allah Ifraax Bashiir Kitchen ayaa ka helaysiin. Mid kalena waa soo sameynaya insha Allah, maadaama asxaabteena waa inaan tixgelino waqti kasto. Sida quruxda badan inoogu xiran yihiin, inoo garab taagan yihiin, annagana sidaas camal ayaan idin jecelnahay oo wax alaa waxaa soo dalbatiin aan diyaar u nahay, waqti kastaba aan diyaar u ahay inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Canjeero iyo waxaan soo sameynaya haddii Ilaah yiraahda iyo maraq baamiyo insha Allah, waa ka heli doontiin.
Waaya, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo oo qof qoraal uu kusoo qoray kastar labaniyad si loo sameeyo na tusi aa lagu dhaha iskaabulo.
Diyaar waay, diyaar. Insha Allah waa soo gelinaa iyadana haddii Ilaah yiraahdo. Waa teersadii waay haddii Ilaah yiraahdo waa soo gelinaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhanka macmacaanka, shushumoogii hore ee Ramadaanka hore qabsaday YouTube-kaaga, shushumoog kale maa soo wadaa lagu dhahay mise shushumoogii hore laynoogu soo celinay?
Meeshushumoogi hore, maadaama waxaa fiican moogtahay waqti kasto waxyaalo cusub inaad la timaadid, aad soo gelisid channelka haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo wadaa shushumoogii cagaarka ahaa oo asxaabteyda ka heshay ya nooc kale oo iyagana ay ka heli doonaan haddii Ilaah yiraahdo aan usoo gelinaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin saa ugu xirantihiin channelka Ifraax. Markaan su-aasheedaan ku darayaa, Ifraaxa, waxaa aada ugu wareeray bariiska normalka la kariyo iyo bariiska sabta, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin afaaraha niita afaara dheeraada lagu daraa. Alaabta kale waxa waaye walaaqsi walaaq leh waaye.
Emooti.
Tuur emooti waaye. Kan marka waa la sugaa, si fiicana loo kariyaa, maraqiisii, adduunkiisii, hilibkiisi, wixiisa la isku dheeli tiran.
Aa loo
Maasha Allah loo sameeyaa. Marka bariis amuur markii la dhaho Soomaaliya aadaa loo jeclaa, intaba aadaa loo jecelyaa wadankan aan ku noolnahay maasha Allah. Waxaa ku jirta Sharma Arkow siraa ku jirto, maraqaa lagu kariyaa, adduunyo adduunyo, dhanaan dhanaan, adduunyo carafta. Waxaan ku dhahay isbuuc gurigii lagu kariya maka baxaya caraftiisa bariiskaasi. Marka dadka maxay u jeclaan waayeen?
Sida loo kariyo dad badanaa kulle ani ah kamid ah way jeclaan lahaayeen. Ma laga yaabaa mar inaa soo gelisid?
Haddii Ilaah yirahdo waa soo gelinaya channelkay, weli ma soo gelinin cuntadeena bariiskeena amuurta albaraga, insha Allah waa soo gelinaya haddii Ilaah yirahdo, waana ka heli doontiin insha Allah.
Arrintan oo zabta waxaa hadda kahor anagoo badka imaanay oo dhalinyaro ah, Ifraaxay, baa meel zab ay ka jirta imaanay. Afar qof aa ahayn, baddaa kusoo dabaalana, xilli duhurna way ahayd. Marka Soomaaliya zabta qofka haddii uu yahay macnaha qof shisheeye ah oo familka aan ka tirsanayn, mala ogol inuu gudaha galo. Waa galna waana la soo celiyey, waa galna waana la soo celiyey, waa galna waana la soo celiyey. Marka nina irida joogo oo qori ku ilaalinayo zabta. Ilaahi uu ku ron yahay. Markii dambe wuxuu dhahay, idin maa laydin kari waay, kaale Gala.
soo socda.
Afarteena waa galnay, waxaan lagu fariisiyey kursi baalkii dirinaana lagu fariisiyey dhulka. Markaasa waxaana lahay bariis ha loo keeno. Waxaana loo keenay marka saxan bariis ah oo weyn oo jab hilib aan saarnayn oo kurus kor ka saaran.
oo weyn ah Suuxa waaye be.
Oo duhur eeta haddana.
Bismillah, qoraxdii
Kuruskii iyo bariiskii aa cunno, qorin waana loola kor taagan yahay.
Abaay abaay.
Wuxuu dhaha loogu soo daro. Waana loogu soo daro haddana bariis iyo kurus oo qasbanna inaa cunno, annagana la kari waaye. Waa cunna haddana. Markaasuu dhaha loogu soo daro oo hin iyo toogtina isku daran. Adeer, waa ku baryeenaha.
Mar le managa joojisid waa ka dhacday.
Adeer, Meeshaan ma istaagayna hataa haddaan fasaxay eridan hataa ma istaagi doono.
Istaagi doonaa.
Marka bariiska zabta wuu ka duwan yahay bariisyada kale.
Bariisada kale aad iyo
Waayahay, gabagabadii Ifraaxay soo gaarnay, maxaa uga faa'iidaysan lahayd asxaabtaada inaa Ramadaan wanaagsan dhahdid, waxyaabihii aa u sheegi lahayd? Soo dhowow.
Asxaabtayda, cuntooyinkeen Ramadaanka ayaa noo balan ee maalin dhaaf inaan idiin soo dayn haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaalo badanna soo dalbada insha Allah. Haddaa soo dalbatiin, waxaan diyaar u nahay waqti kastaba inaan idiin tixgelino. Idinka ayaa meeshaan idiin joognaa inaan wax walba idiin soo gelino Sharma Arko. Haddii Ilaah yiraahdo bisha oo dhexdeedana, Ramadaanka dhexdiisa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan jeclahay inaan usoo gudbiyo asxaabtayda ciidda, macmacaanka ciidda.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaah yiraahdo waxaan isku soo dari doonaa dhandhanaan iyo macmacaan. Haddii Ilaah yirahdo aan isku soo dari doona haddii Ilaah yirahdo. Waxaan rajeynayaa channelka in oo ayaamaha neti waxaan oga maqneen dadaalkiina asxaabtii, dadaalkiina ayuu ahaa. Haddii Ilaah yirahdo hadda iyo wixii ka dambeeyo, dad badan ayaa idhaheen, "Ifraax, maxaa dhacay channelka? Waxyaalo badanaan kaa sugeyn, maxaa kugu dhacay?"
Hoolaa socotay.
Hoolaa socotay.
Aad iyo aad.
Howlaa socotay. Insha Allah hadda waa ka heli doontiin haddii Ilaah yirahdo. Waa idiin soo gelin doonaa sida oo joogta ah haddii Ilaah yirahdo. La socda channelka, waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad waqti kastaba noo garab taagantihiin.
Waayahay saaxiibayaal, annagana waa idin sheegnay, adinkana waa na ixtiraamtaan channelka sidaa ugu xirantihiin, waa idinkaga mahad celinayna. Mar kale channelka subscribe saara, like-tiina hala arko, commentigiina hala arko. Haddii adi aad garanayso waxyaabaha channelka lasoo geliyo, qof walaalka ah baan garanayn, gaarsii fariintaas. Waan u mahad celinaya Ifraax sidaa gar la-aanta ah ee idin mar walba idinkugu soo gudbiso muuqaalada cuntooyinka quseeya. Haddana channelkan wuxuu diyaar u yahayba commentiga, haddii aad TikTok ka imaato, haddaa YouTube ka imaato, haddaa Facebook ka imaato, meel walbo Ifraax Bashiir Kitchen aad kusoo aragtid, su-aal walba aad soo qortid, cunada u baahan tahay, si deg deg baa lagugu soo jawaabayaa, videos baa lagugu soo gelinayaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, guuleysta.
Insha Allah.
Channelkana ku xirnaada. Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.